150 kilomitr ayay gudaha noo soo galeen. Ilaahay mahadii, waqti badan iyo fikir badan iyo juhdi badan aad iyo aad la iskugu xidhnaa. Alxamdulilah, Ilaahay mahadii, waxaan xoreynood arki kartaa dhammaan buurta intaa la ego ilaa iyo Galiile siduu u dhan yahay, ilaa iyo Dhagax Dameer, Boqorbaashe, bar dhulkii oo dhan. Alxamdulilah, Ilahay mahadii uu noo soo laabay. Marka insha Allah taa oo keliya hata kuma joogayno, laakiin dhibtii iyo duruuftii ayna gaarsiisay weli hadda shacabkaygii iyo dhulkayga way kasii muuqataa. Insha Allahna waxaan diyaar u nahay xukuumad ahaan, annagoo kaashanayna iyo ka shacab ahaanba, in aan dhulkaygii si nabad ah ku soo ceshano.
Dadka shacabka ee galbeedka City dega ee Soomaalida ah, dagaalka ay ku jiraan inuu cibaado yahay caddayn baan u haynaa iyo daliil. Qofka Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid." Qofkii yacni dhinta isagoo yacni xoolihiisa iyo gurigiisa iyo deegaankiisa difaacanay waa shahiid. Garbaciisa miyayn magaalo Soomaali ahayn? Miyayn Cundhufo magaalo Soomaali ahayn? Culimada Soomaaliyeed xataa xadiidka way u quuri laayihiin. Dagaalka aad ku jirtaan marka ha ka shakiina, waa cibaado. Kii nii dhinta jannada ayuu hor ka gelayaa, jannadiisuna farta ma qodna, jannadiisu farmurugsato ma qodna, hor buu dalag ka dhahayaa jannada. Waa saldhiggii laga difaacayay degmada Garbaciise. Garbaciise korkeeda ayuu ku yaallaa. Ciidamada Garbaciise dabkeeda iyo kaaheeda way arkaan, shanqadheeda way maqlaan, ariga Garbaciise ku dheelmanaya cidiisa way maqlaan. Yacni waxay u jiraan 1 kilomitr wax ka yar ayuu saldhigaasi degmada Garbaciise u jiray. Waa daawateen baan u malaynayaa raggaa, yacni waa raggii kasoo warramayey jiidda hore ama furinta hore ee galbeedka City, raggii kasoo warramayey wey. Waa ragga warbixinta iyo jababka la gaadhsiiyey Canfarta noo soo gudbiya, waa raggaas. Allah yacizig. Saldhigga ay dhex taagan yihiin waa saldhiggii Madax Riyaad ee laga difaacayay degmada Garbaciise. Garbaciise gacanta inay ku jirtaa ama caawa ama berri subaxdii ayaan ku waaberiisanaynaa, hadduunan eebaweyne maya odhanin, caawa ama berri ayaan ku waaberiisanaynaa hadduu Alla idmo. Allah yacizig. Yacni maanta Canfar waxa laga qabsaday wax caadiya ma aha. Canfar maanta waa la kufsaday, waxaa ma odhan karna jab iyo waa la jebiyey, yacni magac kale aan u yeelno, jab uu dhaafay. Haniimadu xisaab male. Saldhigyadaa quruxda badan ee idin, saldhiggaa quruxda badan ee idiin muuqda waa saldhiggii Madax Riyaad. Maanta laga bilaabo waxaa degi doona oo uu saldhig u noqon doonaa geesiyada Liyuuga, muxuuha, geesiyada Liyubooliska iyo sidoo kale geesiyada galbeedka City ka dagaalamaya ayuu wixii maanta ka bilowdo ama caawa ka bilowdo uu saldhig u noqon doonaa hadduu Eeba idmo. Alxamdulilah. Yacni saldhigyadu xisaab male. Meesha saldhigga ugu liita oo ay dhisteen Canfartu yacni waa jiingadaha noocaas wey, waa holalka jiingadaha ee dhuumiska ee yacni boqolaalka ciidanka qaadaya weeye. Marka Canfar yacni inay dowladda federaalka ay taageeraysa waxaad ku garanaysaa saldhigyada muddada gaaban dhisnaa ee laga qabqabsanayo siday u egyihiin quruxdooda. Yacni kor iyo hoosba waa jiingad. Etoobiya xaalkeeda waan ognahay. Saldhig yacni Moqorbaasha iyo Madax Riyaad iyo dhuunyar korkeeda ka dhisan iyo deemeed korkeeda ka dhisan oo noocaasa waxay ku tusaysaa yacni dowladda Etoobiya inay Canfarta ay garab taagan tahay, ho iyo ho iyo yacni hil iyo hooba ay la garab taagan tahay ayay ku tusaysaa. Yacni saldhigyada meelaha tuulooyinka ku yaalla ee aan talisyada ahayn sida loo dhisay markaad aragto, yacni waxay ku tusaysaa Etoobiya inay dhaqaalaheedii ay ku mista Canfarta. Ha noo dhisaan, laakiin maxaa kaa galay? Ha noo dhisaan. Waad arkayseen yacni degmooyinkii ee laga qabsaday, yacni jidadka ay u wada dhiseen, jidadka ay u wada dhiseen. Marka yacni dhul aynan lahayn ayay maalgeliyeen, dhul aynan lahayn ayay maalgeliyeen. Saan horay idinku sheegayba, saldhiggan Madax Riyaad markii laga qabsanayay ee laga difaaco degmada Garbaciise, waa saldhiggii laga difaacayay degmada Garbaciise. Garbaciise korkeeda ayuu ku yaallaa. Ciidamada Garbaciise dabkeeda iyo kaaheeda way arkaan, shanqadheeda way maqlaan, ariga Garbaciise ku dheelmanaya cidiisa way maqlaan. Yacni waxay u jiraan 1 kilomitr wax ka yar ayuu saldhigaasi degmada Garbaciise u jiray. Waa meeshii ay ka difaacayeen degmada Garbaciise. Canfar marka inay jabtay sidaa ayaad ku garanaysaa, inay jabtay sidaa ayaad ku garanaysaa. Yacni waa la qaniimaystay waana la cibaadaystay. Geesyada galbeedka City way cibaadaysteen wayna qaniimaysteen. Yacni cibaadadu Dagaalka ay ku jiraan dadka shacabka ee galbeedka City dega ee Soomaalida ah, dagaalka ay ku jiraan inuu cibaado yahay caddayn baan u haynaa iyo daliil. Qofka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid. Qofkii yacni dhinta isagoo yacni xoolihiisa iyo gurigiisa iyo deegaankiisa difaacanay waa shahiid. Garbaciisa miyayn magaalo Soomaali ahayn? Miyaynu Cundhufo magaalo Soomaali ahayn? Culimada Soomaaliyeed xataa xadiidka way u quuri laayihiin, say dadka yacni ay u helaan dhiiranaan oo dagaalka yacni ayna uga shikinin Cafarta islaynayaan ee tawxiidka haysata, si ayna uga shikinin xadiidkaa xataa inay duldhigaan way idiin quuri waayeene. Anaa idiin sheegaya oo idiin caddaynaya, waan fadwoonayaa caawa ee fadwada ha la iga qoro. Marka Garbaciise iyo Cundhufiya Caddaytu, Soomaalida markay militariga Etoobiya oraalada kaga soo rartee la xasuuqay, guryaha ka dhisan iyo ganacsigii yaallay iyo badeecadii dukaamadaa taallay soo Soomaali ma lahayn? Soomaalidu marka soo ma rabaan deegaankoodii iyo dadkoodii iyo dunyadoodii inay soo ceshtaan? Marka xadiidku soo meeshiisa ma dhigin? Man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid ayay dadka galbeedka City ay ku sugan yihiin. Dagaalka aad ku jirtaan marka ha ka shakiina, waa cibaado. Kii nii dhinta jannada ayuu hor ka gelayaa, jannadiisuna farta ma qodna, jannadiisu farmurugsato ma qodna, hor buu dalag ka dhahayaa jannada. Marka ha ka shikinina, ha labalabaynina, no hesitation. Wax labalabayn la dhaho oo yacni shaki ah yuusan idinka gelin, waayo maanta Gawaani iyo Samaara kuma dagaalamaysaan oo malahdiina waan qabsanaynaa. Webiga Awaas ee wixii ka sokeeya Soomaalidu ay leedahay, inta ka sokaysa webigaasaa Soomaalida Etoobiya xad u ahaan jiray. Inta webiga yacni Awaash ka sokaysa Soomaali baa iskale, reerka Ciisa weliba iskaloo degi jiray. Marka inta aad u dagaalamaysaan yacni Canfar hadduu dagaal idinku dhex maro inta webiga Awaash ka shokaysa, dagaalkaasi yacni waa jihaad. Jannadiinu farta ma qodna, jannadiinu farta ma qodna. Idinkoo xadiidkaa ka duulaya, xadiiskaas qaata, waa xadiid nabiy. Waayo yacni maalkiina iyo naftiina ayaa difaacaysaan. Canfar yacni dalkeedii iyo dadkeedii iyo dunyadeedii kuma haysataan. Marka dagaalkani sidaa ayuu cibaado ku yahay xagga yacni aakhirada. Ninkii dagaalkan ku dhinta yuun ka shikiyin baa ka wadaa. Adduunyadana qaniimadaan usoo noqda, xagga waa cibaadado, waa la cibaadaystay oo yacni dhulkiinni iyo dadkiinni ayaad leedihiin Canfar nooga baxa oo faraha naga qaada, way diidan yihiin soo maa? Dagaalkan haddaad ku dhimataan yacni dad ahlu jannaa baa tihiin oo dhulkoodii iyo deegaankoodii ku dhinta. Aan u kaalaya xagga qaniimaystiga. Haniimo yacni waa la qaniimaystay, hubka la furtay ma odhan kartid. Saldhigyadaa lasoo bandhigayo ma waxay kula tahay raggii laga qabsaday inaan baabuur iyo tignika lagala hadhin, inaan hub lagala hadhin miyay kula tahay? Ilaan annagu saldhigyada iyo dadka ayaan soo bandhignaa. Maxaabiista la qabqabanayo hubkeedii ma aragteen? Dhashiikihii wiilka 15 jirka uu furtay kadib qori xataa aake lasoo bandhigaya ma aragteen? Ma jiro. Istaraatiijiyadda la qaatay ayaa ah in aan lasoo bandhigin hubka culus iyo ka fudud ee Canfarta laga furanayo, maadaama Etoobiya ay ka xun tahay, militariguna ay leeyihiin hubka aad furateen soo wareejiya. Waxaaba la qaatayba ul iyo xataa cumaamad haddii laga qaato inaan lasoo bandhigin. Marka ma waxay kula tahay, jaalle, saldhigyada iyo maxabiista la qabqabanayo in yacni bilaa hub la qabta miyay kula tahay? Haddii ay kula tahay, waa adiga iyo caqli xumadaada, adiga iyo caqli xumadaada wey. Hubkoodii waa la hayaa. Marka xagga qaniimada, qaniimo waa laga noolaaday. Sida saldhigyada looga noolaaday oo yacni dhulka looga qabsanayo ayaa hubkana looga furanayaa Canfarta. Marka qaniimo yacni waa la qaniimaystay, qaniimo waa laga noolaaday. Allah yacizak, falilaahi alxamdu. Waryaa sujuudu shukri mala dhaca Ciisow? War ka carab. Sajada wajhi liladii khalaqahu shaqa samcahu wa basaruhu. Qaar badan ma garanayaan sujuudu shukriga iyo sujuudda ku jirta suuratu Tatajaafaa Quluubum, suuradan jimcada lagu tukaday xamiimta. Markay sujuudaan subxaana rabbiyal aclaa bay iska dhahaan. War waxaa la dhahaa sujuuddaas sajada wajhi liladii khalaqahu shaqa samcahu wa basaruhu. Wejigayga wuxuu u sujuuday kii indhaha iyo afka iyo dhagaha ka dilaaciyey, maqalka iyo dhagaha ka dilaaciyey ayuu wejigayga dhulka aan u dhigay ama u dhacay wey. Ducadaasuu nabiga sujuudda aayadaha sujuudda la sujuudo ku jirta akhriyi jiray. Sujuudu shukrigana ducadaasaa la akhriyay. Subxaana rabbiyal aclaa lama dhaho. Subxaana rabbiyal aclaa waa sujuudda salaada caadiga ah. Marka sharaxaadda sujuudu shukriga aan ka soo noqday, ducadaana iga gunta caawa.
Yacni ciddaan garanayn ha fahanto, ma fahanto. Anigaba waxaa jirtay markii aan Qur-aanka akhrinayo oo sujuud aan soo dardaray, sidii sujuudda Iqra ku jirtoo kale, subxaana rabbiyal aclaa baan dhihi jiray. Waayo waxaan moodi jiray waxa ducada la akriyo salaada lagu dhex akriyo in la akriyo sujuudu shukriga iyo sujuudaha Qur-aanka ku jira, saasaan u haystay. Waa dambaan marka aan fahmay oo aan dhegaystay oon xifdiyey. Marka sujuudu shukri baan anigoo halkan joogo oo qurba jooga ayaan la dhacay. Yacni geesiyada galbeedka City qalbiga ayaan kala jiraa, qalbiga ayaan kala jiraa, indhahaan kala jiraa, niyadaan idinkala joognaa hadduu Alla idmo. Marka yacni Canfar way jabtay, Canfar way jabtay, militarigii Itoobiyana gacan buu ka taagtay. Horaan idinku sheegayo, militarigii Etoobiya qodoto ayuu u batay. Oromo qodota ayuu boqolkiiba yacni 90 waa Oromo, 10-ka kalena waa Dhambuug iyo Benishangul iyo wax daran weeye iyo Gambeele iyo shucuubta koonfureed. Amxaaro iyo Tigray way isaga baxeen. Soomaalina awalba militariga Etoobiya kumayna jirinba, dhif iyo naadir bay ahayd. 5000 ee militariga Etoobiya meel joogta ayaa hal nin oo Soomaaliya lagu arki jiray oo turjubaano oo balaayiya canjeera daafi la cuno oo mangarmarey bay dhihi jireen, jidadku kala tusaa oo jaajuus buu ahaade ayaa lagu arki jiray. Marka Soomaalina horay umay jirin. Marka qotadii, marka Oromadii qotida ahayd ee militariga Etoobiya waxay u kanshale yihiin Fano dagaalka ay ku hayso, Tigree dagaalka ay ku hayaan, dagaalka Oola ay ka wado. Waa arteen Oola inay degmooyin fara badan oo gobolka Oromiya ka mid a ayay jabhadda xoreynta Oromiya ay qabsatay. Marka militarigii usoo gurman jiray ee saldhigyada u dhisay ee hubka tignikada ee laga qanimaystay siiyey maanta kansha ma hayo, kalla ma hayo. Kal maxaan ka wadaa? Xoog. Kal waa taqaanaa Soomaa. Militariga Etoobiya maanta wuu kal beelay, yacni khibrad male dee. Waa waxa military uu Abiy Axmed ka dhiganayo waa maleeshiyaad dhiig joojina oo si emergency loo tababaray oo saddex saddex bilood iyo 2 bilood qoriga sida loo riday iyo sida loo furfuray keliya la baray. Khibrad kale male, dagaallo hore umay soo gelin. Military isku dhafa oo qowmiyadihii Etoobiya ee warangalka ahaa ka kooban ma aha. Hal qowmiyadoo Oromo oo yacni qodataa buu noqday. Marka militariga Etoobiya ee usoo gurman lahaa ee lugta noo qaban jiray, ee noo bajin jiray, ee noo gees garaaci jiray, maanta kanshana nooma hayo oo saddex jabhadood oo kala daran oo malaayiina ayaa xabadda ku ridaysa. Ka lama hayo oo military macnalo isku dhafa ma aha oo xoog lama oo khibrad military lama aha. Hubkiisiina waa la biliqaystaba. Tigree ayaa hubkii militariga Etoobiya kala bar qaadatay. Marka halkaa ayuu ku kalbeelay, kanshana inooma hayo. Marka kansha la-aanta iyo kal la-aanta aan ka faa'iidaysano, aan ka faa'iidaysano oo danaakirada aan karbaashino oo aan guryaheenna la soo noqonno, oo aan guryaheenna la soo noqonno. Walle wixii maanta ku dhacay, wixii maanta Canfar ku dhacay, wax maanta iyo shalay waxa ku dhacay wax caadiya ma ah. Hoostaa yacni hoostaa laga jaqayaa, dhiigooda hoosta laga cabaya. Etoobiya waa taqaanaa dee, warbaahin kama jirto. Nimankaa geesiyada ee macawisleyda yacni xasuuqa ay ku hayaan Canfarta ma malayn karta. Sidii balka bay saa u jafayaan, saa balka mogta beerta markii masigada laga goos balka waa la jafaa mogta, sidii balka bay saa u jafayaan. Dhac Oromo yacni meydkeeda ayaa meel kasta waran. Liubooliska iyagoo kaba sii daranba, waxoodu xasuuq lama dhihi karo. Waxay ku hayaan Canfarta xasuuq lama dhihi karo, xasuuq uu dhaafay, waa cibaado. Liubolisku waxa ay wadaan cibaado ayuu isu bedelay. Marka war halkaa ha laga wado, halkaa ha laga wado. Etoobiya wadadii burburka ayay cagta saartay. Qowmiyad kastana waxay u suxulduubaysaa oo guntiga dhiisha isaga dhigtay say deegaankeeda ay u haysan lahayd Etoobiya hadday burburayso, hadday tegaysana in yacni deegaankeeda yani u dhammaystiran oo u idil ay la go'do. Haddii la wada joogayo Etoobiyaannimo sida tamaanta jirto kale ah oo xabad iyo colaad iyo xoog iyo juujuub yacni la isugu haynaya ay sii jiraysana, waxay diyaar u tahay deegaankeedii oo u dhammaystiran in Etoobiyaannimada la isku jujuubaya khasabka ah ee aan rabitaanka ku dhisnayn inay kula joogaan bay diyaar u yihiin. Waana midda keentay xilligan in yacni hogaaminta DDS in ay Liubooliska amar ku siiyaan in galbeedka City la soo celiyo, in galbeedka City la soo celiyo. Daawadayaal, hal baan rabaa. Dad fara badan oo daawadayaasheeda waxay iisoo qoreen: geesyada galbeedka City unbaad ku haysaaye, maxaad libta Liubooliska u qarinaysaa? Maxaad libta Liubooliska u qarinaysaa? War Liubolis yacni waxaas oo jabay, waxaas oo saldhiga inay Liubolis furteen waan ogahay. Liubooliska in yacni lagu heshiiyo inaan warbaahinta lasoo dhigin waan ogahay. Yacni geesyada galbeedka City waxaan mar kasta usoo qaataa kaamerada iyo muuqbaahiyaha iyaguu qabtaa.
Halkanna waxaan u fadhiyaa inaan iyaga ku dhiirigeliyo dadka galbeedka City guud ahaan kasoo jeeda ilaa Dirraba ilaa Jabuuti ee reerka dega ee dhulkoodii la qaatayna in ay iyaguna dagaalka wada galaan. Beesha Ciise ayaan saa u dhahaa. Soomaali oo dhanna hadda dagaalku way ku wada jirtaa. Dagaalka aniga shalay waxa weeye in adeerkay Faysal Xasan Bunow baa la iisoo sheegay oo ku dhintay. Ayaan hore stuudiyaha aan kasoo dhaxadlayo saddex ninoo yacni ila joogta oo iyagana wariyaal ah. Saddexdu waxa weeye labana walaalahood baa ku dhintay galbeedka City ku dhintay, midna abtigii laxmiyaa ku dhintay. Raggaa dhammaanay xaggee ka yimaadeen? Afdheer, Doollo, Shabeelle, Qoraxay ayay ka wada tageen. Raggaan idiin sheegayo hal gobol kama soo jeedaan. Marka Soomaaliya oo dhan baa dagaalka ku jirtee, mar kasta waxaan ugu halqabsadaa geesyada galbeedka City, carabkay ugu badan yahay, in iyaga aan guubaabiyaan doonayaa oo yacni ay dagaalka u galaan si yacni buuxda oo yacni inay kala hadhin baan rabaa, inay meesha yacni wada galaan oo dhulkooda xoraystaan oo Canfarta ay xasuuqaan oo ay ka aar goostaan ayaan doonayaa. Marka wixii kasoo kordhay ilaa berri, haddii caawa Garbaciisa la galo iyo haddii berri la galaba, halkan kala soco Captain Serious, Kabtanka TV. Subscribe saar muuqaalka, share garee, commentiga igu dhiirigeli oo qaybta commentiga xogaha aanan ogeyn ee galbeedka City furimaha ka socda war igu soo qora oo lambaradiina igu soo qora. Kuwa Etoobiya joog aan WhatsAppka idinka soo qabton idin warayste. Wasalaamu calaykum.